Marka sug marka. Maama, su'aal, hal su'aal.
Iga xir walaalow, iga xir.
Haye, hal su'aal ku.
Su-aasha waa ku siina, laakiin iga xir.
Waaye hee, TikTok ma noogu iman kartaa marka? TikTok gabadhaada iyo nin baa isku dhegan. Gabadhaada waxaa la leeyahay ayadoon la mehersan, ayadoon aabaheed bixinin baa la guursaday. Aabaheed ma nool yahay? Gabadhaada hore ma loo soo guursaday oo cunug ma soo dhashay? Intaas mis noo sheegaydo.
War ma kuu sheega?
Ha.
Gabadhaas waa lasoo guursaday, gabadhay dhasha anaa haayo, anaa korsaday, iyadana meeshaasay jirtaa. Ninay guursatay waa maqlay. Ma qof iga tagay oo nin guursaday, marka maxaa u raadsanaa ka rabaa?
Okay maama, waxaan rabaa inaan ogaado aabbaha dhale mala ogaay, ma bixiyey?
Maya.
Okay.
Bixisa male.
Okay, gabadhaada ninkii guursaday aabba kale inay u samaysay, sheekaas ma kusoo gaartay?
Ninkii guursaday hee.
Markii la guursanayay yaa hal dembi ay kaa
Gabadhayda waa jeclahay, maxaa?
Haye, waaye hee, waaye hee, hooyo macaan, hooyo macaan, adi maanta ma jeclaa lahayd hooyada inay kaa xanaaqdo? Qalad waa geli kartaa, bini aadanaad tahay hooyo, bini aadanaad tahay. Maanta aan u dhibrino wixii xaal oo meesha yaalina aan qaadno. Gabadhi nin ma ninkii gacan kuma hayso, caafimaad gacan kuma hayso, cunto ma haysato, nolosheeda way liidataa, waa liya taagan tahay. Haddaa adigii hooya ugu darsoontid hooyo, maxay gabadhi noqonaysaa? Ii sheeg. Soo meel cidla kuma soo dhacayso? Soo gabadhaadi maahan?
Gabadhii anaga ogeena isdhiibtay. Marka hadday isdhiibtay, wiilkiina, wiilkana ani waa ila soo hadlay hadda shalay iyo daraabaa mar isla hadalnay. Marka hadda hadday iyadiina ii dhawaan, ani hadday inta ii joogto, waxa si aan yeelo horta anaa dhalay, ma fahamti?
Haye.
Ya.
Haye.
Waa sila u qabsan lahaan hadday agteeda joogto. Meeshay joogtana walaalow, meel oo hadda ani gaari kara ma aha, ma fahamti?
Adi Soomaaliya ka tahay hooyo? U socotay wixii markay u soco weysay, lacagtii iyo wixii meel cidlaahay kusoo dhammaadeen. Aabbihii dhalay markii ay la hadashayna wuxuu ku yidhi: "Aniga ma kugu daraya nin, ama meesha u socota toos u aad, xooleyga dhamaan gacanta kaa saaray, ama lacagtii ii soo celi, bil walbana bil meel noo soo saar. Maya ma tahay, ha i sheegan, ninna kuguma daraayo," ugu yidhi tiri. Markaas kadib aan baxay tiri, abtigay hooyaday naas la nuugay aa igu daray. Ma jiraa nin adig kula dhashay oo abti ayada u ah oo bixiyey?
Waa jiraa ninka.
Okay, ma su'aashay abtiga diiniyan aabbihii oo nool inuusan bixin karin? Maxaa kuu geeyay walaalkaa, ma ku tiri?
Waa ognahay oo arrintaas waa isku qabsanay. Markii dambe ninka anaa bixiyuu dhahay, iyadiina haddayba igu inkirtaan nin ima qaba dhahday. Markii dambe iyadoo uuray leeda la dhahayo isbitaal ku jirtaa maqlay, maba sii raaraacinba. Ani qof danahiisa wato, meelihiisa hamaalinaya, ani iyada maa ka daba shaqayna mase ilmaha korsana?
Okay hooyo, hal su'aalaan ku weydiinaya. Maanta waa gabadhaadi, meel cidlay joogtaa, cirna ma jirto, dhulna ma jirto, ninna ma haysato, ninka ehelkiisa ma haysato. Maanta waxaa la yidhi faryareydaada oo go'da, faryareydaada maanta filiq filiqkaaga ma harto, faryareydaada oo xumaato filiq filiqkaaga ma harto. Aniga daraamo idinkama dhex raadinayo, kiis idinkuma fogeynaayo, dacwo qaldan kuma weydiinayo. Hooyaad tahay, respectiga aad leedahay iyo xurmadda aad leedahay inaan ku siiyaan diyaar u ahay. Gabadhaada ninkan iyo ayada waxa ay isku haystaan anaa soo kala saarayo. Adi ahaan, maadaama aad hooyo tahay, habaarkaagaa gabadhaadi gaaray inaa halkaas ka cafisaan kaa codsana marka ugu horreyso, hooyo.
Habaar mar hore baxay, hadda ma la cafin karaa?
Waa la cafin karaa, caloosha hadaa u furto hooyo.
Gabadhaas war igama yeelayse, ma iga daysi walaalow. Adiga gabdho kalaa haystaayo, cid kalaa haystaayo, gabadhaas sakadayda waaye, ma idaysid in adeerow.
Okay, waxa kugu daran oo intaasoo dhibaataa cuqdad ku geliyay ay kuu geysatay ii sheeg hooyo marka.
Uqdadaa ay gashay 15 jirkeed ilaa iyo hadda uqdadaa ay gashay. Maxaa qofka haddaa aniga ii imaawdha ii imaanayn oo ilmahayga ahaan oo markaan waca taleefon iga qabanaynin, marka see u raadsana? Ani maba mar horaaba ka samree qof dhintay oo qabri la geliyey. Marka ma rabtaa qof dhintoo kaa dhintay? Waaba iga dhimatayba, gebigeeda waa iga dhimatay. Ninkaas yay ka been abuurani, ninkaas waa la khiyaanay, iyadoo maaragtay ay khiyaantay, wayna kala gaday, wayna kala qarisay. Niyow, gabadhaas maa iga daysi in adeero.
Hooyo.
Ee.
Adiga hooyadii ma tahay mase ma tihid?
Hooyo waa ahay, hadda hooyadeeda ahaaba ku Iyadaa iga keensan weysay.
Ayadaa weydiina marka, hal mar sug. Hal mar sug.
Hooyanimada.
Hal mar sug. Samiira, ka soo bax. Qofka hadlaa hooyadaa miya?
Haa.
Ay kala Samiira marka mut. Hooyo, waa ku dareemi karaa xanuunaad dareentay.
Waa dareemay.
Duco waalid qofkii hadduu waayana segsegaanu ku dhacaa. Markii hore ee aad ka weysa wanaagga, maanta hadday ogaan lahayd inay intaasoo dhibaataha ku dhacayso, horta ma samayn lahayn, hooyo.
Haye.
2100 qofoodaa ku daawanayso oo Soomaali Maxamed ah. Inaa lagaa qaldan yahay ma mudnid, hooyo, ma mudnid. 1000 jeer aan kuu soo hoyanaynaa, cimaamadan ku saaraynaa. Hooyo, waxaan kaa codsanaa, aniga si waalidnimahan kuu soo wacay, ima dhalin, haddana xurmad waalidaan ku siinoyaa, inaa cafisidaan kaa codsanaa, hooyo.
Inaa cafisid ah?
Haa. Maya, maya, ayadaa dalbanayso, laakiin inaa caloosha u furto, inaa caloosha u furto.
No, waa inay kow ayada Cafiska.
Haye. Samiira, ka soo bax muudka. Samiira, ka soo bax muudka. Samiira, ka soo bax muudka.
Dadna hooyadood ba laayihiin, iyadana hooyadeed.
Samiira, ka soo bax muudka.
Waxba uma haysti hadda.
Haye, bes iisu marka, hooyo, marka haddaa fadhiisan.
Waxba uma haysti.
Samiira, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Maxaa intaas haddaan ogaan lahaa inaa caasi waalidiin tahay, wallaahi bilaahi tallaahi inaan kula hadli iska daayo, qolkayga xataa kuma soo saari lahayn. Hooyadaa intaasoo dembi ah oo intaasoo calool xumo ah sababta aa ugu geysata noo sheeg.
Hooyaday weligeyba ani xumaan uma geysan, laakiin ninkan madaxiisaan ugu geystay.
Hadda hooyada cafiska dalbo.
Hooyaday way i cafisay, waaba waa taleefanaan iskula hadalna, way i cafisay.
Ninkaas ammaan ma siin kartaa dhe? Ninkaas ammaan ma la siin
Ninkaa islaameed dembiga aa ka gashay iyo xumaanta aa u geysanayso iyo beenta aa ka abuurayso iyo TikTokan aa ku dhex waalatay, ma ka joogsanay oo ninkaas ammaan ma siin kartaa? Hooyada haaba markhaati ninku u ah maanta dembiile cad aad tahay.
Ah, Markhaatiya oo habeeni maalin taleefon uu iisoo diraa, wixii adaa dhalay ma qabsan kartid.
Inaa gar daran tahay ma ogoshahay maanta?
Ku sameeyaa hadda inta joogi lahayd wallahi waa xiran lahaa.
Samiiro, waxa aa sheegaysa
Ruux hadduu waa adiga waa xiranay.
Waxa aa sheegayso inay been ahaayeen halkaas ka caddee. Waxaa caddaysaa in hooyada dembi aa ka gashay, waxaa caddaysaa ninkaaga inaad dembi ka gashay, inaa qaladka qofka geysta aad tahay, mar dambana aadan u laabanin. Halkaas ka caddee marka, Samiiro, haddaa rabta in lagu cafiyo, haddaa wanaag rabta waaye.
Hooyaday qaladaa ka galaya, iga raali noqoto, si bareefadana waa ula hadlayaa, qol 14-ta iiga raali noqoto.
Haddana waxay ku leedahay ninkaas hadday iska dhaafto dhibka ay ku haysona waa cafiyo ku tiri. Ninkaagay kaaga xiran tahay, ninka adiga shalay u keentay ay kaaga xiran tahay.
Ninkan ani ma haysti, ha un diyaarad ha isaaro, wadankii ha ii dira le ku haystaa bes eh.
Haye hooyo.
Markii hore asamaa diyaaro ku saaray dhameesh ku geeyey.
Oo meesha ku keenay, sax? Shalay adiga lugaha soo kuma tegin meesha.
Ilmo yar yaraa wataa, maslaxo, ani ilmo yar yaraa wataa abow, keligay haddaa aa meesha rabaa ka boodi lahaa.
Wax walba in adiga qooshatay oo dhibaatada ugu weyn adiga aa geysatay oo hooyada ninkaaga intaas dhib adiga maskaxdaada ka yimid inaad dhibaato ku geysatay oo maanta musiibada ku haysato adi aa isku keentay, ma qirsan tahay?
Haa.
Cafiska hooyada ay ku cafisay wuxuu kaaga xiran yahay inaad ninkaaga adeecdo. Warkeeda wuu cadiyaa hooyadaas. Haddaa cafis hooyada ka rabto, ninkaas ha dhibinay ku tiri. Shalay aniga kuma geynin, shalay anoo raalli ka ahayn guursatay. Maanta ninkii adiga aadan raalliga ka ahayn run inuu sheegayo darteeda ee hooyadaa ay usoo garab istaagtay. Annagana hadaata waa sheegay markii halkaas laga hadlaayey oo ninkaas uu gar dhigtay, erayada uu ku hadlaayay uu muslimka meesha joogo oo dhan waxay isku raaceen dulmileey inaad tahay. Haddana waxaa noogu darsoontay inaad caasi waalidiin tahay, qof inta uu xun yahayna aa xun tahay. Hal mid waa kugu asxaanfali karaa keliya, inaad maanta adiga hooyo tahay dhiban, culays ku haysto, umushay, maskaxdaada wareersan tahay, laba cunug aa hayso, laakiin waxa ku weerweerinayo waxaa waaye dembi aa gashay iyo musiibo lugahaaga aa ku raadsata waaye. Cuqubaa ku haysa. Cuqubada waxay kasoo bilaabatay waalidkaaga, waxaa kusoo xigsatay ninkaaga. Aakhiri adduun waxbaa lagaa weydiinaya. Waa labada ruux oo xaqa saxda kugu leh. Ninkaaga xaq buuxuu kugu leeyahay. Haddaatana wuu hadlay, nabaduu rabaa, meel kastuu kula tegey, gobol kastuu kula tegey, tuulo kastuu kula tegey, walaalihiisaa ku dirtay, meel walba xanuun aa ka dareensiisay. Waxaan dareemayaa naagaha TikToka kuwaasha inaad kow ka tahay. Haddaad daacad tahay oo aad wanaag rabto, ninkaas raaligelin buuxda si inaad dhaqmaysana diyaar u noqo. Hooyadaa iyo aabbahaana anaa kugu soo celinayo. Arrinkan TikTok hadda jooga bareefadkan wada aadi doonaa. Aabbahaagana raali garayso, hooyadaa iyo aabbaha oo raalli ku ah inaad ninkaaga la dhaqmayso. 2200 oo qofood ku daawanayso hortooda ma ka ballan qaadi kartaa aadan TikTokna kusoo laabanaynin?
TikTok dambe kuma soo laabanayo, ballan iyo axdi waayo.
Ninkaaga inaad la dhaqanta diyaar mu tahay?
Maya, an ninka ma rabi.
Maxaadan u rabin? Shalay ilaa ninka waa ninka musiibada iyo dhibaatada aad waalidkaaga ugu geystay dartiisa waaye. Maxaadan ku rabin? Noo sheeg marka, cilad noo sheeg marka.
Maslax, ana waxaa raalli ku weydiinaya.
Asaa iga gooyay beentaas, asaa iga gooyay.
Maslax.
Horeysa hadda wiilka.
Hay, ila hadal, ila hadal walaalkay.
Hooyo soo may dhihin anigu waxaan ku cafinaa ninkaa inay banaanka ka marto eydaasu?
Haa.
Anigana inaa cafiyo waxaan maaragtay ka rabaa ilmahaygana inay cid ii dhigto, ciddoodana ay abaarto.
Haye hooyo, ka soo bax muudka intaan gabadha la gaarinba. Hooyo, may maqlaysaa?
Haa.
Raalli ma ka tahay in ilmaha wiilka uu reebto, gabadhaadana lagu soo diro?
Raalliyaan ka ahay. Hadduu asaga raalli ka yahay, anna raalliyaan ka ahay.
Okay, gabadhay, ka soo bax muudka adiga. Ninkaaga wuxuu taagan yahay haddii ani ii rabin ilmahayga ha ii reebto, waxaana diyaar u ahay inaan hooyadood u diro. Adi raalli ma ka tahay marka?
Walaalo, cunug yaroo 10 beri dhalan ani ma dhiibi kari.
Inaad dhaqantana ma rabtid oo ninka la dhaqantid, cunugiisana inaad siisana ma rabtid.
Yaa horta dhaqasho ma jirto. Fiiri abow, halaan kuu sheegayso.
Haye.
Gabadhan ani waa walaashayda, inaan xumeeyana ma rabo. Hooyadeedna waa hooyaday. Waqti walbaba aan wacono hadal aan hooyo ka ahayn iyo raaligelin aan bixiyo kama hormarina ilaa la hadlayo, ma garata?
Waa gartay.
Dhibaato intaan soo marna ha nooga ekaato. Gabadhan hadday cunug ay leedaho ma dhiibay, kan naaska nuugay kama qaadanayo, ha wadato, ma garat?
Haye, walaa wiil fiican.
Hooyo ahaan asaaba hooyo u baahan wixii oo la gaarin maaragtay wax kale.
Haye.
Laakiin kan kale ha ii dhigto, kan kale kan yaroo eeda naaska nugayso 20-ka cisho dhalana ha qaadato, hana i badbaadiso aniga.
Oo waxay nabadgeliso.
Hooyadeedna ha aado.
U kaadi marka.
Toosay i nabadgeliso aniga.
Ii kaadi marka. Salaamu calaykum, Samira Raxmoy.
Wacalaykum salaam.
Hal mid oo saxaan kuu sheegaya, laba cunug ma haysataa?
Hee. Isma dhaanta waay, Maslaxo.
No, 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 meel kasta igama soo xiri kartid, Samira. Aniga xaqa hooyada leedahay, aabbahan xaq uu leeyahay, taas qalbigaaga horta ka saar. Hal mid iga dhegeyso. Khayra Jabaan ha ila soo gelin aniga. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Marka aniga aan soo jeesanaya markaan waaye, marka albaab walba soo xirto, cunuga dhabta hadda aa ku haysato ee yar ee saqiirka ah ee 10-ka beri dhalan iyo adigaba diyaaraduu ku saarayaa. Hooyadii adiga ku dhashayna way ku cafisay. Aad xiriirka cunugaas shaki maba iiga jiro, sababtoo hooyadaada iyo ninkaaga dad isku wanaagsan oo xiriir fiican ka dhexeeyo, oo maanta dee hooyada tiraahdo ilmaha soo dhiib hataa oo dhiibayaa iiga muuqato, oo maanta hooyo ka dhigtay hooyada. Ma fahmaysaa? Cunuga yar iska dhiib, kan weyn iska dhiib, asaga si kan yar soo kaxayso, diyaarad ha ku soo saaro meesha ay kaaga dhowdahay, khayrka uu kaaga dhow yahay meeshaas waaye. Cunuga aad soo
Diyaarad ima saarayo, beenuu ii sheegaa.
Waa lagu saaraa, waa lagu saaraa, waa lagu saaraa. Taas anaa kaaga qaadaya. Taas khasab waaye, taas khasab waaye, taas.
Weli adiga adayga jooji hadda waxay lagu
Taas khasab waaye. Hadda ha is adkaynin, ha fogeynin baashaan, ha fogeynin baashaan. Haddaan kuu sheegay, qolkayga ma timaaday TikTok dambe TikTok waa kaaga dhamaatay. Qol walba aad tagta anaa soo kori doona, ogow. Ii dejiyaan leeyahay. Kiiskeeda anaa gala, waqti ku bixiye, ii dejiya. TikTok horta waa kaaga dhamaatay. Laba wadan bisaa kuu bannaan: inaa habaarkaaga iyo seegseegaaga suuqa kula sii jirto. Ninkaas Nairobi oo joogaa sharciyu kaaga qaata, saa yaqaano oon kaaga dhex baxno. Laba ma tahay? Tan labaad waxaa samaysaa, hooyadaa iyo ninkaaga dad isku wanaagsan waaye. Hooyadaa way ku cafisa hadda. Hooyo ma jirto haddii uusan ninka wanaagsanayn cunugeed uga helinayso. Wanaagiisa u helisay, xumaantaadii way kaa cafisay. Cunuga weyn u dhig, hooyaa kala xisaabtamayso, kan yar soo kaxayso, hooyadaa u imaaw, reerkaaga maslaxayso, danahaaga iyo howlahaaga hore u wado. Ninkaasna ammaan ballaaran sii. Cunugan waxaa kala sheekaysan doonta hooyadaada. Ma ogosha intaas?
Ay, hal mar ma hadli karaa?
Hadal.
Midkan weyn anaa kusoo rafaaday, Maslaxo, ma fahante?
Haye.
Midkan weyn anaa kasoo rafaa, kan asigaa ku rafaada ha korsada, kanaa uga tegaa ani. Wiilkayga weyn wuu iga silca, waayo anaa kusoo rafaaday, shilin iguma siinayn, caani iguma siinayn, Bambaas iguma gadaynin, anaa meelba meel aan u tuugsanayay. Hooyaday xataa weligeed ayadoo iga warhayno oo
Horta inaad leedahay hal mid ay ku caddaata.
Iska da wareega wadaa.
Midaasna iga qoro. Maya, cunug naas nuugaayo.
Suge.
Ma dhegeysid taas.
Daayana ha hadashay abaano.
Inaad ka tagtid. No.
Degan, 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 galmud, degan.
Maxaa aniga
Degan, aad muud gal.
Degan. Jilaac meesha ma yaal, degan, galmudka.
Hadalka waxay ku caddahay, fiiri, labada ilmood maanka kan daran waa ka naaska nuugaayo. Kan kuu baahan waa ka naaska nuugaayo. Kan aan ka xumaan lahaa xitaa asagoo xaq kaaga leh inuu kaa qaato, wallaahi kan aan yariiska waa kii yaraa inaadan jecel hooyanimo kugu jirin aad rabtaa inaad dhigtid, kii kaleeto oo aan dhib kuu geysanayno xoogaa soo koraasta inaad gacanta ka qabsatid.
Xaasinimo.
That means xinji hooyanimo kuguma jirtee.
Raxma Raxma super. Raxma super.
Ninka waa jeceshee abaa, arrintiina aan dhex galno.
Raxma super.
Aysan ahayn jooji waxaa wadid.
Raxma iisu marka hadda idiin sheegaa, dhegeysta marka, anay say ila tahay u fahma idiin sheegaa, dad badan oo igu fikrin way joogaan. Gabadhaas labada cunug maanta waxaa hooyo u baahan cunuga yar. Hadday maanta ilmaheeda u naxaysana, markasta hooyada ilmaha koriso, hooyada naas siiso, hooyada ku dhibtooto, kan weyn ee koray bay reebi laheed, kan kale la dhibtoo laheed, hooyadeed heshiisay la tahay, way soo bixi laheed. Xilligay u baahatana kan weyn hooyada iyo ninka way isku fiican yihiin, ayadaa usoo xiriireed, cunugeedana markii la rabo loo keeni lahaa. Laakiin waxaa meeshaas ka muuqato isku daba wareegga lugooyada waxa laga sheegaya gabadhan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa sax, hooyo been ma sheegto.
Haye, bes i dhegeyso, hadday saas tahay labadii ilmo fartaan ka saaraa, dad ha usoo dirsado.
No, Ma soconayso.
Bartaanaan ka baxaa aniga.
Cunuga yar, cunuga yar ma soconayso haddaad wanaag rabto.
Maya, hadday dhiibayso waa okay dhe, ma dhiibe, okay.
Labadaba waan dhiibaa ani haddii cunugay Midna intaan qaato, midna ma dhigi kari ani.
Ayadaa yeeshay. Ayadaa shalay diidanayd.
Adi marka waaye he, marka sug marka, sug marka, sug marka, adi marka yaa ku maxaa intee aaday marka adiga?
Ani guriga hooyaday aadaa liiga dhalay.
Hooyadaa waxay raalli ku tahay inaa cunuga yariiska soo wado. Ka sheekey, shuruuday kugu tahay.
Hooyaday cunug kale inaan ku dhibo maba rabiba. Haddiiba labadaydu ilmo haddaan isla wadanaa ama waa isla dhigaa, labadaas mid.
Suga baa, hal mar suga baa. Maslax, marka hore wiilkan wuxuu yiri gabadhan waa diraa, labadeeda cunugna ha ii dhigto. Ayadaa waxay excuse nooga dhigtay inaysan dhigi karin. Wiilkan wuxuu biday midka yarkaa oo aad ugu baahan inay raacdo, inuu raaco, isagaa xal noo sameeyey. Ayadii haddana isgediday oo dhinaca kale ha kasoo xirto, tinoo kan yaraan siinaa, ka weyna qaadan, macnaha iyadoon rabin. Hadday hadda haddana kusoo go'aansatay tii hore oo go'aanka wiilka ahaa inay dhigto, dhig, waana lagu diraa.
Haye. Haye, may maqlaysaa walaalkay?
Bes.
Walaalkay, may maqlaysaa? Walaalkay, may maqlaysaa? Ii kaadiga galmud.
Wiilkii hooyada.
Abo galmud, abdi galmud, abdi galmud, waa idin baryaa, madaxa xanuunayso, raallihada. May maqlaysaa walaalkay?
Soo ku maqlaa.
Labadaada cunug haddii gacanta lagaa saaro ma ku filan tahay?
Niyow, waa farxaddii hataa had caawa ma seexanaya haddii lii siiyo, farxad darteed aan la seexanaynin.
Labadaada cunugna waa lagu siinaya. Waxaan kaa codsanaya inaad diyaarad saarto, ma awoodaa?
Kuu korinaya abu, aabiyo hooyo kuma joogay.
Waar ka gal dee muudka kala walaalihiisaa la joogay, asaa dhalay, aabba u yahay.
Abo, ilmo way korayaan aba.
Dhagayso.
Ilmo way korayaan.
Dhagayso.
Ah.
Waxaan rabaa adiga gabdho kula dhashaa joogo, maadaama aad madi tahay, hooyadii dhashayba saas hadday leedahay, dadkan emotionalka mayada ku hayo, annaga sanka kama geli karno hooyadii dhashay dee. Ibtilada iyo dulmiga naagtaanaa wadda. Waxaa Ilaahay waxaan ka baryaa inti muslina, Ilaahow rabbiyo naagtaasoo kale dadka ragga Soomaaliyeed Ilaah waa ku salladin, Ilaahow tanoo kale ummadda ha ka horkeenin, wallaahi. Billaahi.
Fiiri, aniga ay habaa.
Dhagayso, dhagays, gal naa galmud, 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 akhlaaq marida Galmud.
Ma gelay. Inaana ima dhihi karta bax.
Dhagayso, dhagayso, qof xunaa tahay, intu qof xun yaha xun tahay, wallaahi.
Tame.
Intu qof xun yaha xun tahay. Walaalkeeyow, labadaada cunug ka qaado, gabadhaa iska soo musaafuri, hooyadeedii reerkeeda usoo dir.
Abo.
Awooddaada u isticmaal, hadda kuu sheegaa.
Sharcigaad haysataa, saartuu isticmaal, ilmaha uga reeban karto qofka.
Awooddaada uga qaado.
Okay, warka wuu cad yahay horta, hooyo way mahadsan tahay.
Hooyada wareysta. Hooyada wareysta.
Hooyo, mana maqlaysaa?
Hooyo hadalka dambe maba agyaalba.
Hadal waxaas wax soconaya ma ahane dheh. Halo.
Haa.
Hee.
Maxaa ku qanacsataa adi, hooyo?
Aniya?
Haa.
Ani in la ii soo diraa ku qanacsanahay.
Ilmaha ay leedahay cunuga yaran reebaa, raalli maan ka tahay?
Cunuga yar hadday iyada rabin oo hadday iyadaba dhehayso ma rabi, hadday dhehayso, see lagu soo wadaa marka?
Ha.
Maamada way saxsantaha, maamada mar kasta maamo always right, way saxsantaha, wax qaldan kuma hadlaysa iyadoo naagta hadduu habaar
Wiilkaas ilmihiisa asagaa dhalay. Hadday diidanta ilmihiisa, Allaha way u korayaan, ha haysto ilmihiisa.
Haa. Sheekh ah.
Horey u taqaana gabadha yareed baa maamada u koris. Hore usoo tuurta.
Aawa hadda ayada way istuurta soo maahan?
Way istuurta, warbaxa ku
Way iskuurta abti. Naagtaan ilman inay dhiibto ma rabto.
Warbax inta ku tiriyay
TikTok ay rabtaa inay wareegto abti.
Dhagayso marka, dhagayso marka, runta dadka ma jecla. Fiiri, ani dhoobdhoob iyo nika niika iyo ani qolkayga loolama imaado. Naagtaas hadday wanaag rabto, hooyadeedaan la heshiisiiyey, waa la hadlay, wax walbaan ka dhaadhiciyey. Wanaagga iyo khayrka wuxuu ugu jiraa TikTokay wax ka raadinaysaa hooya gabadhaada. Ilmahaas masaakiintaana way dhibtoon doonaan. Wiilkaas Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa, walaalow, sharci Islaam aa meesha aad joogta ka shaqeeyo. Maanta caruurtaada hooyadina raalliga kaaga tahay, 2300 oo qofood oo muslim oo ku daawanayana markhaati waxay ka yihiin gabadhaas inay dulmiley tahay. Haddii la yidhi cunuga yar kaxayso, waa diiday. Reerkaaga ha lagu celiyo, waa diiday. Dhan walba oo lala aado ayadaa qofu la daba taagan. Inta adiga ay ku dhibaysay ay dhibaato ku geysanaysana waa u jeednay.
Sax.
Maxaa kuu xal ah? Maxaa kuu go'aan marka noo sheeg? Hooyana way ku maqlaysaaye.
Horniyow, ani qof inaan dulmiyo ma rabo, ma garat?
Waa gartay.
Niman odayaaloo aabbaheeda la dhan baan intaasoo jeer u fariisiiyo, waxay u gooyeen markii la gooyo laga tago yay baab kale soo dejisaa oo buuq iyo qayle haddana ka furtaa.
Haye.
Heer waxaan ku gaaray inaan dhaho ilmaha qaada ee meelba ii dhaaf.
Lambarkeeda luuqa igu soo dira, lambarkeeda luuqa igu soo dira. Katrina, gabadha lambarkeeda luuqa igu soo dira. Haye, ku soco.
Ma garatay? Hadda hasha shaygu aan sameyni karo waxaa waaye dhanka maxkamadda inaan aado un. Wado kaloo ii furan ma laha.
Hadda lambarkeeda Hal xalaa haya, hal xalaa haya, lambarkeeda luuqa igu soo dira.
Maxkamaddana haddaa aado iidiyaa la helayin telefoonka dansani.
Hadda luuqa lambarkeeda igu soo dira. Hal xal ana
Kulama joogto Gaarisa soo kulama joogto.
Lambarkeeda ii soo dira, anaa hal xal haya.
Gaarisa way tahay, guri aan kuriyey joogta, guri ani aan kuriyey joogtaa.
Wixii hadda aad meesha markaa isla joogtaan samee leh oo aad wagar heli kartid.
Maslaxo abaa abaa hal mar ma ila hadlaa?
Haday diidana
Adinkoo raali ah. Raxman baa hal mar kula hadlaa abaayo?
Abaa hadalka dhameeya haddee.
Hayaa baa markaa dhamaysid isiiye.
Hadda Maadaama
Lambarkii soo dira. Ku soco.
Maslaxa kuu soo laaban may naagta iyadoo caytantay baxday, iska daa. Midada kale lambarkeed ma hayo ani.
Maya, hal qodobaan leeyahay bis, hal qodobaan kala hadli rabaa. Qofkii lambarkeeda haya luuqa igu soo diro. Walaalkay luuqa igu soo diro lambarkeeda.
Ma aqaan qofkii hayo ha kuu soo diro, laakiin ani ma hayo. Laakiin naag hadda caytantoo baxday, midada kale qof madaxa adag aad ujeedido waalidkeeda oo taagan xataa xushmayn weyda, I don't think so inay qofna xaq maqlaysa.
Waana qof waalidkeed ciseyn waay, ani Ciise kama sugaayo baani, Ciise kama sugaayo.
Ninkan Sharciyan hal wadan buu joogaa, wixii sharciga iyo dadku la jooga oo culummada ay usoo gooyeen ha qaato gabadhan. Sometimes dadka Soomaalida qiir jabaan, hooyada ay dhahaan. War hooyooyinka laftirkooda ilmaha qaarkood dhinjar ku noqon karo. Hooyada nafsadeeda kow aan ka fakaraynin, ilmana kama fakarto. Runtaa idiin sheegaa, naag iyadoo waa iswaalayso, dharka dhiganayso, cunugna inay disho ama wax ku samayso maa diidaysiin? Ilmaha yarka hadda dembi ha ka gelinino idinkoo oo hooyo kelmad la dhaho u fakaraayo. Hooyooyinka qaar mas ah ilmaha dilo wax ku sameeya. Hooyada marka iyada isjeceshahay, nolosheeda jeceshahay, ayada iska fakarayso, cawradeeda jidka shalay banaanka ku rogatay ku ordaa lagu dhaha. Laba ilmoodoo yaryara sabiya hadday noloshooda u qoonsata ka warrama. Ninaan waxaan ku dhihi lahaa kuu sheegaa, dadkan khira jabaankooda iska daa. Waddanaa joogtaa, sharci buu leeyahay, culumaa idinla joogto. Ninoo sidii sharciga ilmahaagaas labadaas wiil aa ku badbaadsan karto ku badbaadso. Wallaahi bilaah, runtan ragga kama kabanka badan, ma fahanti? Ku badbaadso. Hooyooyinka qaar noocan u dhaqmaayana aan iyadiiba isxushmaynba, culmana ma xushmaynayso. Hooyo aa la iska leeyahay magaca hooyanimada. Marmarka qaar hooyo hadday ka naxayso, tan hadda inta joogto waa tii dhashay. Makulata hooyo nin la safanayso aysan aqoon, dhagaha ka maqashay, meel la joogin, ceesh la cunin. Dee runna gabadheeda ku og tahay sheegta. Ma rabto maanta inay intay wiilkan dulmiso ilmaha yararkaa dhib loo geysta, ma rabto. Waa hooyo, jixinjixa hooyonimaa ku jiro. Fahma idinka wax gabadhaa marka
Qosleysaa, way kugu qosleysaa Katrina, way kugu qosleysaa.
waa waalan ha Qososho hadday rabto, waa waalana intay dhahday waxay rabtaa beri samaynaysaa. Naag iswaasho maba hadaaba naag iyadoon waaleen iswaasho wax walba ka fisha. Ha wallaahi aan runtaa kuu sheegaa, hooyaa ahay ee Raxmay magaciina waa iga ceebaysee. Kiiskaa iska waale, ilmaha haddaa dhaqan kartid oo reerka haysan kartid oo isdejin kartid, kow adaa hooyaa, adaaba lagaa rabaaba wax walba inaad ku dulqaadatid.